Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ee la xidhiidha hanaanka qabsoomidda doorashooyinka. Maalmihii ugu dambeeyeyba xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa olole xoogan ka waday magaalada Muqdisho, taas oo ay doonayeen inay ku kasbadaan shacabka gobolka Banaadir iyo weliba shaqaalaha dowladda oo lagu cadaadinayay in ay taageeraan hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee Villa Soomaaliya. Arrintan dad badan ayay dhibaato ka soo gaadhay. Xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda ayaa xabsiga ugu jira, dad shacaba ayaa sidoo kaleeto iyagana loo xidhay, qaar kale ayaa lagu cadaadiyey oo awood lagu saaray in ay taageeraan xisbiga JSP hanaanka doorashooyinka ee dowladda federaalku ay wax u qabanayso. Haddaba Farmaajo muxuu ka yidhi hanaanka qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kaleeto ololaha xisbiga JBS ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto dadka loo xidhay ee dowladdu ay u xidhayba? Dhanka kaleeto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ergo dhexdhexaadina u diray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horay ay dhibaato usoo dhex martay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horay u diiday in wadahadal uu la galo Farmaajo oo arrintaasi dhexdhexaadin laga galo, kadib markii ergooyin kala duwan ay u tageen dhicdadaasi markii ay dhacday xilligii uu talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadda kulan la qaatay xubno ka socday Farmaajo oo erge ahaa oo iskugu jira xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin qeybna ka ah hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Farmaajo ama xisbiga Farmaajo ka tirsan. Haddaba kulankaas iyo waxyaabaha lagu gorfaynayo xogaha hordhacee ka soo baxaya ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Allaymo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey xarigga sharci darrada ah iyo tacadiga lagula kacay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo weliba hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee dowladda federaalku ay wado. Farmaajo ayaa yidhi: "Si adag ayaan u cambaareynayaa sharciga galdarrada ah ee ama sharci darrada ah iyo tacadiga lagula kacay," buu yidhi, Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhalinyarada iyo sidoo kaleeto dimuquraadiyadda, kaas oo dhowr maalin si sharci darro ah ugu xidhan magaalada Muqdisho. Ninkan Kamil wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, waana nin dhalinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhalinyarada iyo sidoo kaleeto dimuquraadiyadda, in qofku uu si xor ah aragtidiisa siyaasadeed uga hadli karo. Sidaasi ayuuna ku mutaystay in dowladdu intay qabato ay xabsi geyso. Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan aad iyo aad uga xumahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto shaqaalaha dowladdaba lagu khasbayo in ay si khasab ah oo aan xor ahayn ay u taageeraan xisbi gaar ah ama urur siyaasadeed gaar oo ula jeedo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP oo maalmihii ugu dambeeyey oo loola xoogan ka waday gudaha magaalada Muqdisho." Arrintan warbaahin badan iyo shacab badan iyo dad badan ayaa soo bandhigay oo marar kala duwan soo bandhigay. Dad ay ku dhacday oo shacaba ayaa soo bandhigay, qaar nabadoonnaa oo loo xidhay ayaan ognahay, qaar shaqaalaha ayaa hadda u xidhan. Welina xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa ool oole wejiyo badan oo dhinacyo kala duwana, oo qaar la doonaya in dadkii lagu kasbado, laga dhaadhiciyo aragtida oo siyaasadeed. Dhinac waxa weeye waa la handadayaa oo awood ayaa loo adeegsanayaa, qaar waa la xidhxidhayaa qofkii diida ama la arko inuu saameyn leeyahay. Waxaa la doonayaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya, in lagu tartamo, waa se iyagu ay hadalka u dhigayaan. Haddana dhanka kale dadka ma helayaan xornimo iyo sidoo kaleeto dimuqraadiyad ay aragtidooda iyo qofka ay rabaan ama xisbiga ay rabaan ay ku taageeraan. Waa arrin la yaab la weeye. Farmaajo arrintaasi waa cambaareeyey. Doorasho qof iyo coday in dalka ay ka dhacdo ciddi diidda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka hor imaanaysa, laakiin qaabka adiga aad doonayso ama xisbiguu doonayo inay u dhacdo wax suurtogelaya maaha. In dadka la cadaadiyo oo awood loo adeegsado oo xoog loo adeegsado oo waxa weeye loo cagajugleeyo oo la handado oo la xidhxidho, dee xal doorasho loo dhan yahay oo sax ah oo dimuqraadiyada kuma imaanayso, macquul lama noqonayso. Ololaha marka xisbiga JSP ay wadaan waxaa qayb ka ah cuburin, cagajuglayn, xadhig iyo handadaad, waana wax aad iyo aad looga xumaado.
Oo in xisbi dhan oo haddana taladii haya oo doonaya in dalka waxaan horay uga dhicin ay gaadhsiiyaan ama muddo dheer ugu dambeysay, oo doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ay arag waxa qofkay rabaan ay u codayaan doonaya inay gaadhsiiyaan, haddana dhaqan noocaasa u dhaqmaya, waa wax aad iyo aad looga xumaada wey. Waan cambaaraynaynaa. Waxaan sidoo kaleeto rabaa muuqaalka inaan uga faa'iidaysto Kaamil Cabdi Macow. Dhowr maalin buu ku xidhan yahay magaalada Muqdisho. Waa ayaan daro. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa xariggaasi ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee dalkiisa jooga, ee shacabkiisa u doodaya, ee dimuqraadiyadda ka shaqaynaya, ee xuquuqda dhalinyarada u doodaya, ee cidna duulaan aan ku ahayn, ee aan qori wadanin. In maxaad u hadashay, maxaad dhalinyarada xaqooda uga hadashay, maxaa dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod uga hadashay in loo xidho, waa wax aad iyo aad iyadana looga xumaado. Waan cambaaraynaynaa. Dhanka kaleeto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ergo u diray dhedhexaadin ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horay dhibaato ay u dhexmartay xilligii talada uu hayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii talada uu hayay ayaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa oo isagu uu ku sugnaa. Lix ilaaladiisii ka mid a oo dhalinyaro ah oo isaga ilaalinaysay ayaa halkaasi lagu dilay. Isagana gacanta ayuu ka jabay xilli uu cararayay oo derbida uu ka booday. Derbida ayuu ka booday. Kadib markii uu derbida ka booday oo derbida ka dhacay oo rasaastu dee ay xoogeysatay oo damta laga geliyay, dee alla dile ayaa dhintee, ayuu isagu derbida intuu ka dhacay yuu gacanta ka jabay. Xabad kuma dhicin sida ay xogtu ay sheegayso. Farmaajo ayaa diray dhowr shaqsi oo erga ah. Waxaa ka mid a ragga uu diray Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo siyaasi weynna ah, xildhibaanna ah, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere oo isagana horeyna Farmaajo ula soo shaqeeyey, haddana oloolihiisa iyo qushayaashiisa siyaasadeedba qaybkaa. Labadaasi nin ayaa hogaaminaya ragga la diray, waxaana loo diray in ay bal la fadhiistaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay kala fadhiistaan wixii horay uu dhacay oo laga xaalmariyo oo aragtida siyaasadeed ee Farmaajo naftirkeeda laga dhaadhiciyo oo wadahadal laga galo oo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax walba way dhacaane la isku keeno oo ay isku imaadaan oo ay wada hadlaan. Ilaa iyo xilligaa dhibaatada ay dhacday iyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad bay u kala fog yihiin, ay u kala fogaayeen, wax isku soo dhawaanshaha ama wadahadalana maysan gelin. Marka horeyna dhowr ergaa loo diray oo xilligii xataa talada u hayay oo doorashadu soo dhaweyd, Farmaaja dhowr ergaa u diray oo yidhi bal la fadhiista, in aad qancin kartaan isku dayeen, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa arrintaasi diiday, sida ay xogta nagu soo gaadhay. Hadda kulankaas ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo bixi doonana lama garanayo oo inay aqbali doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu aqbali doono iyo inuusan aqbali doonin lama garanayo. Waxay wararku laakiin sheegayaan, maadaama xilli adag oo siyaasadeed lagu jiro, maadaama doorasho loo socdo, maadaama xulufaysi iyo nin walba dantiisa meeshuu ku arka uu marayo, maadaama waxa weeye hadda laysbahays isbahaysi iyo ay isbahaysiyo ay socdaan, maadaama la doonayay in dowladda federaalka culays lagu saaro hanaanka doorasho ay waxay sida ay wax u wado, in uu ogolaado asagoo danihiisa siyaasadeed eeganaya ayaa suurtagala la leeyahay. Marka kolley waa nin raga Cabdiraxmaan Cabdishakuurkuna, nin xun ma aha. Nin xun marka xaqiiqada loo kaco, nin xun ma aha. Waa nin siyaasiya, waa nin ruugcadaa ah, waa nin weliba siyaasiyiinta kale ee hadda talada ee waxa weye raadinaysa ama xukunka raadinaysa ragga ugu fiican weeye markii laga eego xagga socialka bulshada laga fiiriyo. Marka inuu aqbali doono oo ergada aqbali doono ayay u badan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.